Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydno wararkii u dambeeyey dagaalka faraha ka baxay ee Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa hadda oo habeennimaa waxay la kulmaysaa caqabad iyo dhibaato aad u xooggan oo aysan ku xisaabtamaynin markii weerarka ay saaka iyo xalayto bilaabahaysay. Magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ayaa, dhegaystayaal, aan idin tusayaa sawiradii u dambeeyey, ayada oo ilaa iyo 30 sano iyo ka badan, sida ay wararka u dambeeya sheegahayaan, waxaan ku dhicin ay ku dhacahayaan. Wariyayaasha reer galbeedka ayaana sheegaya in xaaladdu faraha ay ka baxday. Gantaallada ay adeegsatay dowladda Iiraan ayaa in badan oo ka mid a Israa'iil, Maraykan iyo Ingiriis ba ay qaban waayeen, waxayna ku hoobteen gudaha Talaabiib, Qudus iyo magaalooyin kale. Iiraan ayaa sheegtay inay 10 goobood si rasmi ah u beegsatay, ayna la heshay gantaaladii ay tuurtay. Xogihii u dambeeyey Israa'iil oo af labadii dhawaaqday iyo xaaladoo faraha ka baxday, dhinaca Iiraanna lafteedu ay sheegtay in diyaaradana ay soo riday, ayna gantaaladii hawada Iiraan si rasmi ah u shaqo galeen, oo hadda wixii lasoo tuuro ay qaban hayaan, ayaynu idinla wadaagaynaa. Sawirada iyo muuqaalada waa itus oo itaabsi waxyaabaha sida rasmiga ay noo soo gaadhay. Kusoo dhowaada faahfaahinta arrintaasi. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo, waa siq dhexe, waa xilli dambe. Xogihii u dambeeyey ayaaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada faahfaahinta. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, isku dhaca u dhexeeya labada waddan ayaa faraha ka baxay markii caawa dowladda waddanka Iiraan gantaallo xadda ka baxsan ay ku harqisay gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay socon hayaan wax aan horay loo arag oo aan loo maqal. Israa'iil ayaa waray mardhow soo saartay ku sheegtay in dad ilaa iyo 55 gaadhaya ay dhaawacmeen, meelo dhowrana gantaalladu ay ku dhaceen. Sawiradan, dhegaystayaal, hadda halkan aad ku aragtaan oo xaqiiqo ah waa gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil oo sidaasi isugu duntay oo gubanaysa. Sidoo kale saldhigga ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin duleedka magaalada Talaabiib ayaa ka mida meelaha gantaalada ugu culusi ay ku dhaceen, sida ay tabinhayaan warbaahinada caalamiga sida Aljaziira, TV-ga 12 lagu magacaabay gudaha Israa'iil ka soo baxa. Warbaahinno badan oo Reuters ay ka mid tahay iyo AP ayaa waxay si toosa weliba isdabajooga u tabinhayaan waxyaabaha ku soconhaya gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay la kulmaysaa mawjado gantaalla ah, kuwaasi oo nidaamkeeda difaaca ee Iron Domeka loo yaqaano ka soo baxsaday, waxaana suurtagal noqon weyda Israa'iil inay ku guulaysato qabashada gantaallada dowladda Iiraan ay adeegsatay oo ah kuwo cusub oo 2 bilood ka horun ay dowladda Iiraan tijaabisay. Dowladda Iiraan ayaa adeegsatay gantaallo balastiga iyo weliba noocyo kale oo dheereeya, oo dhammaantoodna ah gantaallada guuxooda ka dheereeya. Gantaalladan ayaa intii ugu badnayd, ayadoo isu soo gurmadeen Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'iil, aysan u suurtagelin inay ay qabtaan, waxaana ay ku hoobteen deegaano gudaha Israa'iil. Magaalada Qudus iyo sidoo kale magaalada Talaabiib ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee gantaalladu ay ka dhacayaan. Sida halkan, dhegaystayaal, aad ku aragtaan qoraalka ninkan wariyaha ah ee u shaqeeya warbaahinta caalamiga ah ee Fox News, waxa uu leeyahay in badan ilaa iyo 7 sano oo aan joogay oon ka soo warramahayay gudaha Israa'iil, weli tan oo kale ma aanan arag. Waxaana uu sheegayaa in gantaalladu ay si rasmiya ugu hooban hayaan magaalada Talaabiib bartankeeda oo gantaaladii ugu badnaa ay ku dhacayaan. Israa'iil ayaa afka furatay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa durbo ku dhawaaqay in loo soo gurmado oo inta hadda la caawinhaya ka badan lasoo garab istaago, asaga oo hal saac mise 2 saac ka hor uun shir uu qabtay, shir saxaafadeed ooga hadlay weerarkii ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan ee saaka bilowday, ayaa haddana markii xaaladdu faraha ay ka baxday waxa uu la hadlay warbaahinta si aad moodo emergency, asaga oo sheegaya in gantaallo ay ku soo dhaceen meelo ka mid a gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay u baahan yihiin si dadkaasi ay u noolaadaan in garab iyo gaashaan ay ka helaan waddamada reer galbeedka ee haddaba caawinhaya, oo intaasi in ka badan sidii loo qaban lahaa gantaalada dhinaca Iiraan ka iman haya. Waxaa hadda muuqata Israa'iil ayay u suurtageli la'dahay in ay gantaaladii ay ku garaacaysay gudaha Iiraan ay sii wado, maadaama oo gantaallo.
aad u tiro badan oo la qaban la'yahay ay gudaha magaalooyinka iyo deegaanada ay ka arrimiso Israa'iil ay ku soo dhacahayaan. Waxaa baraha bulshada si toosa loogu arkayaa, dhegaystayaal, muuqaalada iyo sawirada muujinhaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil oo si rasmi ah u guban haysa. Ilaa iyo 30 sano ka badan ayaa la sheegahayaa in waxanoo kale uusan ku dhicin magaalada Tel Aviv oo bartankeeda ay si rasmiga gantaaladu oogu hooban hayaan. Waxaa yaab leh in qalabkii Iron Domeka la odhan jiray ee casriga ahaa ee Israa'iil ay haysatay, ayna sheegaysa in wax walba ay uga hortegi karto, inaan waxba oga suurtagelin oo gantaaladii ay si toosa u baxsan hayaan, ayagoo isoogu wada tegey oo ciddii caawin lahayd iyo cid kasta oo markaasi ay u qeyliyatay ay wax badan ka garab taagan yihiin. Waxaa kaloo iyadana xaaladda uga sii darahaya dhinaca waddanka Lubnaan ayaa gantaallo Israa'iil ay kaga socdaan. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna gantaaladii ugu tirada badnaa caawa ku garaacahaya magaalooyinka iyo deegaanada Israa'iil. Waxaad roob moodo ayaa meelo kala duwan ay u muuqataa inay kaga dhacayaan gudaha Israa'iil. Israa'iil ma aysan filaynin in gantaalada sidan u daran ay ku bilaaban doonaan oo balaayo ma aysan toosisateen. Wax khaldan ayaad moodaa in la isoogu dhuftay, ayadoo inta badan la sheegahayay markii saaka wixii la yaabka lahaa uu dhacay oo la sheegay in 8 bilood lagu diyaarinhayay waddanka Iiraan in uu baaba'ay oo uu fashilmay, waxna uusan qaban karin, ayaa haddana markii caawa tallaabadan Iiraan ay qaaday ay adeegsatay gantaallo aan la qaban karin oo ka baxsaday qalabkii casriga ahaa ee Iron Domeka ee gantaalada qaban jiray, ay dadkii haddana si kale u hadlayaan. Bini'aadmigu sidiisaba waa indha ku garaad leh, laakiin waxa xaqiiqa oo dhab ah waxa caawa ku socon haya magaalada Tel Aviv iyo magaalada Qudus ee daanta galbeed ee Israa'iil ay haysato iyo saldhigyo muhiim u ahaa Israa'iil inuu yahay wax aan marna laga fikirin oo aan loo malayn haynin inuu sidaasi u dhici doono. Hadda magaalada Tel Aviv, inkasta oo magaaladaasi ay dadkii ku jiraan dhulka hoostiisa oo qalabkii digniinta uu dhawaaqayo, qalabkii waa uu dhawaaqay, laakiin gantaalkiiban haddee la qaban haynin oo xaaladda waa ay kasii dartay, oo gantaaladii tirada badnaa ee soo dhacaya meelo kala duwan ka iman hayay ayaa qalabkii wareeriyey. Qaarna waa kuwo balastikada ah oo aaban la qaban karin. Dowladda Iiraan waa la ogaa inay haysato gantaalada balastikada ah Israa'iil aysan qaban karin, waxaana ku caawiyey oo samaysinkooda iyo qalabkooda wax weyn ka lahaa, sida la sheegay, dowladda waddanka Ruushka. Israa'iil hadda ma haysato gantaaladan balastikada ah ee daran een la qaban karin, meel halkii markii ay hal meel ku dhacaan ilaa iyo 10 kilomitir iyo ka badan ay isla ololahayso. Hadda duleedka magaalada Tel Aviv olol ayaa socon haya ballaadhan oo in la damiyo la isku dayahayo, xaaladduna aad ayay uga sii darahaysaa. Marka dhegaystayaal, waxa hadda ka socon haya gudaha Israa'iil wax la qiyaasi kara ma ah. Baraha bulshada ayaa fariimo ay ku qorahayaan hadda madaxda ugu sarsareysa waddanka Iiraan, iyadoo gabadh afhayeen u ah waddanka Iiraan oo warbaahinta la hadashay ay sheegahayso in aysan xaaladdu kow joogin, Israa'iilla ay dhadhamin doonto ciqaabta iyo jawaabta gardarradii tirada badnayd ee ay ku samaysay waddankeeda. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka ama X kadib markii Iiraan gantaallo tiro badan ay ku garaaday Tel Aviv: "Guul waa Alle, guushuna waa dhowdahay, mana joogno kow, waan sii wadaynaa duulaanka iyo difaaca dalkeenna, waxba yaan la qaylinin." Waxaa Iiraan ay sheegtay in aysan jiri doonin wax diblomaasiyad la yidhaahdo iyo wax waxa la ilaaliyo iyo waxa ha laga taxadaro iyo shuruucda caalamka yaan la jebinin wax la yidhaahdo in aysan jiri doonin, oo ayagu awooddooda oo dhan ay adeegsan doonaan, xaaladduna ay hadda sida ay ku socoto ku socon doonto. Sida aynu ognahay, dhegaystayaal, Israa'iil ayaa saaka weerar cid walba ay ka tacajubtay waxay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, iyadoo laysay tiro aad u badan. Xataa ninkii la taliyaha u ahaa duqa Aayatullah Cali Khamenei ayaa gurigiisii gantaallo toos ah loogu geeyey. Niman culimo ah oo si weyn waddanka Iiraan muhiim ugu ahaa oo rag malaha dowladda maskax iyo khubro u ahaa ayaa ka mid ahaa dadka tirada badan ee Israa'iil ay leysay. Waxaa tacajub erkeg iyo ama kaag noqday in taliyayaashii ugu badnaa, haddii ay noqoto militariga, hadday noqoto ciidamada gaarka ah, hadday noqoto taliyihii cirka, hadday noqoto Sirdoon, taliyayaashii oo dhan ayaa la laayey. Waxaana la sheegay qorshahan inuu ahaa mid 8 bilood oo dhan Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka shaqaynayeen. Khayaanada la yaab kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalinimadii shalayto waxa uu sheegahayey in waddanka Iiraan aysan weerari doonin ee wadahadallada ay ku qasbi doonaan oo markaasi shuruudaha dib loogu laaban doono, balse hadda aysan weerar qaadi haynin. Haddana isaga oo shalay uun sidaasi lahaa ayaa maanta wixii aynu ogeyn la sameeyey. Taasina waxay ahayd oo mar walba in ay tahay ay iska muuqatay beenguurid loo beenguurahayo reer Iiraan, inkastoo Iiraan lafteeda aad loogu dhaliilahayo oo lala yaaban yahay waxaasi oo dhan inta lasoo maleegahayey sababta ayuu ogaan weyday. Haddana Iiraan waxaa la dagaalansan adduunka oo dhan, oo adduunka oo dhan yacni yaana dhihina, in badan oo adduunkii ka mid a oo waddamadii awoodda sheegan hayey ah. Israa'iil waxaa ka adag oo xaqiiqo ah Falastiiniyiintan Xamaas iyo ururada Islaamiyiinta ah ee dhulkaasi ka dagaalamaya. In ay ka adag yihiin Israa'iil waa wax la hubo. 2 sano iyo ka badan maxaabiistooda Gaza lagu haysto waa ay soo daysan la'yihiin. Wixii la isweydaarsaday mooyeen wixii kale weli waxay ku jirtaa gacanta xogaga iska caabinta ee reer Falastiin. Marka waxa Israa'iil caawinhaya ee garab taagan, hub iyo xoolaba ku garab taagan, waa reer galbeedka. Waxaa la yaab leh hadda qorshayowan waxaad moodaa in lagu fulinhayo lacagtii tirada badnayd ee waddamada Carabta laga ururiyey. Carabta ayaa waxay siisay Maraykanka lacag gaadhaysa 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. 1 trilyanna waa lacag aad u badan. Cid kasta oo lacagta qiyaasteeda iyo arrimahaasi taqaanaay in lacagtaasi tacajub ay tahay way garanhaysaa. Lacagta Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Qatar ayaa siiyey oo lacago kala duwan oo ta Imaaraadku ay ugu badnayd ayay 2 toddobaad mise 3 toddobaadun ka hor ay siiyeen. Lacagahaasi waa kuwan lagula dagaalamahayo Iiraan iyo sidoo kale reer Falastiin, wax kale ma ah. Hadda dhegaystayaal, haddii aynu ku soconno wararkii u dambeeyey, waxay sheegayaan in ay weli guban hayso magaalada Tel Aviv. Haba gubatee, waxaa kasii daran gantaallo hor leh oo toosa ayaa si rasmiga ugu soo dhacaya gudaheeda iyo agagaarkeeda. Israa'iil mayna ku xisaabtamahaynin in gantaallo sidaasi u tiro badan ay ku baxsan doonaan. Dadka reer Israa'iil dhammaantood waxay ku jiraan godod dhulka hoostiisa ah oo horay loo diyaariyey oo la wada ogyahay, oo khasaaruhu saa inuuna usii badanin waa laga yaabaa markay noqoto dhinaca dadka dhimashadooda. Laakiin waxaa xaqiiqaa in magaaladii digi iyo dambas wax badan oo ka mid ah ay noqdeen oo durba ay u ekaatay meelo ka mid aha magaalada Gaza sida iyadu ay u burburisay. Gantaallo hor leh oo noocyadii hore ka duwan, sida warbaahinta Reuters hadda ay qorahayso, Fox News iyo warbaahino kale oo badan, gantaallo hor leh ayaa ku dhacaya gudaha Tel Aviv xilligan hadda aynu joogno oo 7 saac ama siqdhexo oo habeennimo ah. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, Iiraanna waxba ma aysan iskula hadhin sida muuqata. Marka waxaa hadda la xaqiijinhayaa in jawaab u qalanta wixii Israa'iil ay geysatay Iiraan ay hadda geysanayso, marka qiyaasta la haysto iyo waxa socon haya la isu geeyo. Magaalada Qudus ee dhulka barakaysan ee Israa'iil ay haysato ayaa ka mid a meelaha gubanhaya ee gantaalada aadka u badani ay ku dhacahayaan. Israa'iil weli waxay soo saaraysaa warar iyo qayladhaan ay leedahay ha naloo soo gurmado. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh in gantaallo ay ka soo dhacayaan dhinaca waddanka Syria iyo Lubnaan, oo iyaguna aad mooddo inay garab taagan yihiin waddanka Iiraan. Sidaan ognahay, waddanka Syria qoladan cusub ee Islaamiyiinta hadda qabsaday ayagu way kadeednaayeen oo Israa'iil gantaallo ayaa ay ku waday waddankaasi tan iyo intii ay waddanka ka qabsadeen ninkii hore ee keligii taliska ahaaba. Marka iyaguna waxaad moodaa hadda inay jaaniska ka faa'iidaysan hayaan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday wixii heshiiska lagu sheegahayey ee la wadwaday ee la doonayey in lagu heshiisiiyo Israa'iil iyo Syria, oo markaasi laga dhammeeyo oo laga ansixiyo qoladaasi reer Syria in aysan wax dhibaato ah ku darsanin Israa'iil, oo ay la heshiiyaan oo ay la shaqeeyaan oo argagixisada waxa ay ku sheegaan ay la dagaalamaan. Sacuudiga ayaa la isugu geeyey Trump sida aynu ognahay. Marka hadda wixiinuu meesha ka baxay waa ayba iska muuqataa. Baraha bulshada ee Soomaalida iyo weliba caalamkaba waxaa si toosa loogu arkayaa sawirada iyo muuqaalada magaalooyin ka mid ah dhulka Israa'iil ay ka taliso oo gubanhaya. Hadda xilligan weli meelo badan ayaa gubanhaya. Militariga Israa'iil war ayay hadda soo saareen intii warkan aynu akhrinhaynay, waxaana afhayeenka ciidamada Israa'iil uu sheegahayaa Iiraan In ay qaaday tallaabo mawjado aho oo markaasi gantaallo badan oo 100 gantaal ay hal mar ku soo tuurtay. Qoraal uu ku daabacay barta X ee horey Twitter loo odhan jiray ayaa waxa uu ku sheegay in inta badan gantaalladaasi lasoo ganay la qabtay, balse ay jiraan gantaallo ka baxsaday, kuwaasi oo waxyeello geystay. Israa'iil weli waxay ku andacoonaysaa in tiro ilaa iyo 60-meeye ah ay dhaawacmeen. Waxaase la yaab leh, markii la wada dhaawacmahayey dhimashada maxaa meesha ka saaraya? Ilaan gantaallo meel ay ku hobteen oo dad 60 ka badan ay iyagii qiran hayaan inay ku dhaawacmeen, dhimasha sidee ayayna u jiri karin? Midda kale, waxaan aragnaa magaalooyin iyo guryo dhulka ku soo dhacay. Guryahan hal qofba ma uusan joogin miyaa? Soo dhul lagu noolaa ma ah magaalada caasimadda ah ee burburtay? Inkastoo intii badnayd la ogyahay in dadku ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa ahaa, haddana dadka qaarkood waa qasab waa ay joogeen magaalada. Sidee ayay suurtagal, yani waxaabad ku garanay dadku ay joogeen magaalada? Waxaynu aragnaa, indhaheenna aynu ku aragnaa dadka dhaawacmay ayagii xataa ay qiranhayaan. Marka reer Israa'iilku malaha way un dhaawacmaan ee maba dhintaan. Waa wax la yaab leh. Si kastaba dhegaystayaal, waxaa soconhaya wax la yaab leh. Dhinaca Iiraan waxay hadda adeejisay oo si rasmi ah caawa u shaqaynhayay gantaaladeedii hawada, ayada oo Iiraan ay sheegtay in ay si rasmi ah uga hortageen gantaaladii ka iman hayay dhinacaas iyo Israa'iil. Iiraan waxay kaalmo ka helaysaa durbaba, sida la sheegahayo, wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo si rasmi ah u garab istaagay. Dagaalka ayaa dhegaystayaal faraha ka baxay, waxayna u muuqataa inuu kasii dari karo anytime oo uu sii socon karo. Weliba jugta caawa Israa'iil ku dhacday, cuqdadna waa ay qabaane, waa mid aad u daran, ayna markaasi ku qasbanaan doonaan iyaguna awooddeeda oo dhan in ay dhinaca Iiraan u jeediyaan oo ay sii wadaan gantaalada iyo duqeymaha tirada badan ee ay Tehraan iyo magaalooyinka kale ku garaacayaan. Iiraan gantaaladii ayaa ka joogsaday markii iyadu gantaallo tiro badan ay fasaxday oo in badan oo kamid ay ku dhaceen gudaha Tel Aviv. Diyaaradihii gelinkii hore Iiraan ay dirtay ee intoodii badnayd ama iyagoo dhanba in la qabtay la sheegahayey ayaa hadda lagu tilmaamaya in ay ahaayeen wareerin oo yacni iska arrimo siyaasadeed iyo wax dagaalka la xidhiidha, oo in waxoodu yacni saa uu u jilicsan yahay oo shaki badan aan la gelinin reer Israa'iilka oo wixii ay soo ridaan la qaban karo. Balse caawa maxaa ka dhacay? Lama arag, lama maqlayaa meesha ka dhacday. Waxaa dhinaca kale Iiraan ay soo riday, sida ay sheegtay, laba diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay in ay dhulka soo dhigtay fiidnimadii hore ayay sheegeen. Baraha bulshada ayaana weliba toos loogu arkayay muuqaalo muujinaya diyaarado hawada sare ka soo dhacaya. Xaaladdu waa ay ku adag tahay qoladii reer Israa'iil caawa, iyada oo dhinaca kale la sheegahayo qoladii Xamaas iyaguna in ay weeraro xooggan ay soo qaadeen dhinaca Syria iyo Lubnaan, ayagana ciidamo ayaa xadka ay soo buux dhaafiyeen. Marka arrimo badan ayaa jira dhegaystayaal. Isla caawanimo hadduu Alla idmo wixii ware soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Gantaalada iyo dirirta iyo wax laisdaba marsan hayana ilaa iyo haddaba toos ayay u socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.